Xaaji nafaqeeyaay, adiga kula hadli maayo xabiibti. Xaaji nafaqeeya, xaaji nafaqeeya iyo weeye gabdhuhu iyo isu dheelitiran, isu dheelitirantaan la hadlayaa. Ninkanay ku xiiqsan yihiin daba yaacayaan naag Soomaali, nin jacaylna way taqaanaa, ee nafteeduna uma raaxayn taqaanaa. Anigu xaajigaygu waaba maqan yahay, saan isugu roonahay uun baan ugu roonaan lahaa, laakiin in naftayda ka badan uma roonaanayo. Been idiin sheegi maayo, naftaydan wax walba ka jecela. Markaa naftaydana ilaaliyo, tiisana waan ilaalinaya. Laakiin xaaji nafaqeeyada waxay oranaysaa sariirtan xaajiga u goglay bay ku oranaysaa. Waata anigu sariirtan nafteeda u goglay because xaajigay maba joogo. Halkaa kitaabkayga baa ii saaran, waana biyo jecelahay. Kadarkaa yarna waxaa igu jira xaajigayga iyo aniga iyo inantayda sawiradayda. Kitaabkayga halkaas ii saaran yahay, dhac waan sii akhristaa dug. Sprayga yarna waa loo baahan yahay habeenkii in la yara buufiyo. Aniga isu waxeeyey, talow ma ka dhex muuqdaa kamaradda? Waa kaa tuwaleedkaygiina. Inaad helay isu dheelitiran noqo, xaaji nafaqeeya dheelitiran. Markaan kacay baan sii dhagsiyaan sii giijiyey. Maxaa abbaay abbaay, xaaji nafaqeeyaa isnafaqee. Ilmuhuna hadduun tufaaxa kuu cunin oo cabitaanka xitaa kugu diido, sidan u samee, no problem, dhibaato ma leh. Waxaa maqli jiray cuntada sidaa u kariya, waad garanaysaa, gabadh walba waad garanaysaa. Na hilibkan yar intaan yara dubdubayo, basasha yara duboon ka gurayoon, basbaaska yar meel dhigayoon, baan dhacdhac isku yara rogayoon. Waxaani waa too easy. Tufaaxaasaana ku sameeyey. Waxaani baradha maaha, baradhaha moodina, waa tufaax kan ku rogay iyo kan hareeraha ka saaranba. Ilmuhu wuu cunayaa moogta, waxaa isu qabanayaa testiga tufaaxa cagaaran iyo way isku macaan yihiin hilibka yar marka la isku dhex sameeyo. Kana ana is sii nafaqeynaya, isnafaqeeya, xaaji nafaqeeyaay, aniga isnafaqeeyaa la yidhaahdaa. Wixii nool baa ku nooleeyaa la yidhi. Haddaad xagga holoqoloq xagga holoqoloq ku tiraadaad kala daadatid, cidana kuma rabtaa, waa la dhaqaajinaya. Ina isu roonow, nin keliya una ku waalanin waa ka daba waalanin. Salaamullaahi calaykum, waa Yaasmintiina oo kugule wacan oo wanaagsan meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtid. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga Yaasmintiina, iisoo booqo, subscribe na isaar, comment iyo share iyo like waa dhankaaga. Wixii soo tabinayna waa aniga dhankayga. Dee waxaan idin idhi, saaka waxay ka shidan tahay aniga naftayday ka shidan tahay, naftayda iballami miyaa la oran jiray? Aniga naftayda ayay ka shidan tahay. Gabdhuhu waa isu dheelitiranaya. Xaaji nafaqeeya, xaaji nafaqeeya waxay ku oranaysaa sariirtii xaajiga aan u goglay, cuntadii xaajiga aan u kariyey, maxayga xaajiga aan u sameeyey. Weligeed arki maysid iyadoo ku oranaysa naftayda waxaan u sameeyey iyo anigu waxaan isu sameeyey iyo ilmahayga waxaan u sharaxay iyo naahoy. Waxaan kuu sheegaa, warlay waa bohol. Intaad ku mashquulsan tahay isna wuu mashquulsan yahay, laakiin haddaad qurux badan tahay aduu kugu mashquulaya. Ee naa kor isu soo qaado. Ilaahay calafa noogu daro, ilaahay calafa noogu daro. Ma jecli anigu kule, wallahi been idiin sheegmaya, cuntada iyo waxa la duduwo ma jecli, because gabadh kastoo Soomaaliyeed iyadaa professional waxay ku tahay cuntaaba ka jirta. Waayo sidaa markay madaxa usoo qaadaa waxaa lagu bilaabaa naa dhaq, naa kari, naa qaad. Gabadh Soomaaliyeed oon cunto samayn aqooni ma jirto. Marka saasaanan u jeclaynba inaan anigu waxaan ka sheesheekay, laakiin kan waxaan maanta idiin tusayey waa testigaa yar baan idin tusayey. Waxaa jira dad badan oo garanayaa jira, laakiin dad badan oo garanayn baa jira. Anu laakiin maskaxdaydan ka keensaday inaan waxaan isku daro hilib lo-aadoo meel jilicsan oo dhabara laga soo jaray oo jag jag laga siiyey oo toon badan inta loo tumay, toontii lagu xeshay oo filfil lagu xeshay oo deetana saliiddii basasha lagu dubay, lagu yara jac siiyey, lagu yara dubay oo laga guray oo deetana lagu soo wada celiyey basashii iyo qajigii, tufaax yarna lagu jarjaray oo lagu rogay, dabkana laga damiyey. Maxaa ka macaan? Saxaabe, waan idin salaamayaa, subax wacana wanaagsan. War maxaa lahaayaa cuntadan saan u sameeyey? Qofkii doonaya waan idiin soo gelinaya. Waryaadhayan, waxaan arki jiray dad cunto uun soo geliyo. Qof aan cunto karin aqooni ma jiro dii, laakiin wax ka duwan saa idin ku sameeya. Maxaad halka ka aragteen? Tufaax iyo hilib iyo hilibka markaan jarjaray waxaan ku daray, sorry, inaan idiin soo geliya ahayd, inaan idin tusay ahayd markaan sameeyey. Hilibka markaan jarjaray toon baan u tumay, filfil iyo toon baan ku xashay iyo in yaroo maraq qiimaajiga ah dhag markaan kaga siiso.
Isagoo banaanka yaal ayaan mariyey markaa intaa filfil yar iyo toon aan tumay iyo maraq maaji. Waa hilib lo-aad, hilibka lo-du toonta badan buu ku fiican yahay, sidii lay baray markaan yaraa. Basal ayaan jeexjeexay, basashii baan soo yara dubay sidii bariiska surbiyaanka loogu dubi jiroo kale. Waan ka guray, qajigiyaan jarjaray baan dhinac dhigay, basashiina dhinac baan dhigay, hilibkiina waan ku shubay. Hilibkii markuu iisoo bislaanayay baan basashii dubnayd iyo qajigii ku duldaray. Markaan ku duldaray oo aan dabkii ka damiyeyna, tufaaxaasaan ku dul jarjaray, waan ku yara rogrogay uun. Bal sameeya, sidaa sameeya, taste aan caadi ahayn ayay ku siinaysaa. Wax kale kuma darin, wax kaloo lagu carfiyo iyo wax kale kuma darin, toon iyo qaji iyo filfil yar. Wallaahi taste-iga ay ku siinaysa, maasha Allah, waad yaabaysaa. Ila soo arka, waxaan maqli jiray ila soo arka. Ilmuhu hadduu necab yahay tufaaxa, waa in caqli loo keenaa, moogta. Inantii tufaaxay necab tahay, that's why baan saa ugu soo sameeyey. Gabdhaha waxaan la hadlayaa, gabdhaha hagaagsan, xaaji nafaqeeya, xaaji nafaqeeya kama hadlayo. Gabdhaha hagaagsanee, gabadha hagaagsan waxaa la yidhahdaa isu dheelitiran. Halkan waxaa igu jira shaahigiyo bigaysa cadays ma rabo, waxaan rabaa inaan intaa isku qabto iyo koobka bambeelmada ah yariistana halkaasi teeda u taallaa. Ilmuhu hadduu diido tufaaxa oo xitaa uu shiiditaanka kugu diido, khiyaamaad u samayn kartaa. Waa kana, dabka kuma karin tufaaxa, waan ku rogay uun, waan ku rogay qayb qaybna, qaybtan waaba sideedii, kuma maba taabsiin dab, waayo markay isku qabqabsato isagiyo hilibka yare dhanaan iyo waxa uu ku soconayaa. Xaaji nafaqeeya, xaaji nafaqeeya ee adiga kula hadli maayo xabiibti, ee waxaan la hadlayaa isu dheelitiran, gabadha la yidhaahdo isu dheelitiran. Isu dheelitiran waa gabadh nool sidaydoo kale oo isu roon. Haddaad isgabtid oo tirahda xaajiga sariirtan xaajiga u goglay, maxaygaan xaajiga ka soo qaaday, sariirtan kasoo kacayna wataa kitaabkaygii qur-aankuna waa kalkaa ii saaran, maasha Allah, ma ujeedaan? Xaaji nafaqeeyo waxay ku oranaysaa sariirtan xaajiga u goglay. Xaajiga aniga ima joogo, iga maqan yahay. Naagtii nafteeda u run baa naf kalena u run, ma garateen? Markaad tirahdid sariirtii, cuntadii, xaajigii, ood cagahana safan ku yeelatid, kala dheerdheeraatid, na waa ka dhaqaajiye ninkaad ku xiiqsan tahay. Hooy, haddaad isilowdo, duuduubantida gowdo, markaasoo oranaya meelaha ka oranaya, war habartii baa isku dhex yaacday oo beryahan waa iga gabowdo, waa isku dhex daadato. Aniga isu badan baa la yidhahdaa, is og, isna waan ogaanaya, anna waan is ogaanayaa maandhay. Xaaji nafaqeeya, adiga kula hadli maayo xabiibti. Xaaji nafaqeeya, xaaji nafaqeeya iyo weeye gabdhuhu iyo isu dheelitiran, isu dheelitirantaan la hadlayaa. Ninkanay ku xiiqsan yihiin daba yaacayaan. Naag Soomaali nin jacaylna way taqaanaa, ee nafteedana uma raaxayn taqaanaa. Anigu xaajigaygu waaba maqan yahay, saan isugu roonahay uun baan ugu roonaan lahaa, laakiin in naftayda ka badan uma roonaanayo. Been idiin sheegi maayo, naftaydan wax walba ka jecela. Markaa naftaydana ilaaliyo, tiisana waan ilaalinaya. Laakiin xaaji nafaqeeyada waxay oranaysaa sariirtan xaajiga u goglay bay ku oranaysaa. Waata anigu sariirtan nafteeda u goglay because xaajigay maba joogo. Halkaa kitaabkayga baa ii saaran, waana biyo jecelahay. Kadarkaa yarna waxaa igu jira xaajigayga iyo aniga iyo inantayda sawiradayda. Kitaabkayga halkaas ii saaran yahay, dhac waan sii akhristaa dug. Sprayga yarna waa loo baahan yahay habeenkii in la yara buufiyo. Aniga isu waxeeyey, talow ma ka dhex muuqdaa kamaradda? Waa kaa tuwaleedkaygiina. Inaad helay isu dheelitiran noqo, xaaji nafaqeeya dheelitiran. Markaan kacay baan sii dhagsiyaan sii giijiyey. Maxaa abbaay, abbaay, xaaji nafaqeeya, isnafaqee. Ilmuhuna hadduun tufaaxa kuu cunin oo cabitaanka xitaa kugu diido, sidan u samee, no problem, dhibaato ma leh. Waxaa maqli jiray cuntada sidaa u kariya, waad garanaysaa, gabadh walba waad garanaysaa. Na hilibkan yar intaan yara dubdubayo, basasha yara duboon ka gurayoon, basbaaska yar meel dhigayoon, baan dhacdhac isku yara rogayoon. Waxaani waa too easy. Tufaaxaasaana ku sameeyey. Waxaani baradha maaha, baradhaha moodina, waa tifaax kan ku rogay iyo kan hareeraha ka saaranba. Ilmuhu wuu cunayaa, moogta, waxaa isu qabanayaa taste-iga tufaaxa cagaaran iyo way isku macaan yihiin hilibka yar marka la isku dhex sameeyo. Kana ana isisii nafaqeynaya, isnafaqeeya, xaaji nafaqeeyaa, aniga isnafaqeeyaa la yidhaahdaa. Wixii nool baa ku nooleeyaa la yidhi. Haddaad xagga holoqoloq, xagga holoqoloq ku tiraadaad kala daadatid, cidana kuma rabtaa, waa la dhaqaajinaya. Ina isu roonow, nin keliya una ku waalanin, waa ka daba waalanin.
Marka adduunyadu way isku dhan tahay. Halkaasna inantayr waxaa ku jira cabitaankeedii iyo waxeedii, kaayar caano yar baa ku jira, qofkii rabaa ku darsanaya. Weliba ku jiraan kuleeyahay baan kusoo shubaya. Been Ilaahay oo beenta naga qabo, subxaan Allah. Weli kuma shubin, waa kii caanaha lagu shubayey. Dee waa kaasa, waad salaamaya, quraac wacan. Intaas keliyaan anigu ku tegaya, ma rabo inaan maanta way iga qabatay wax dhandhanaano, intaa keligeed cunaan rabaa. Sabaayad baan u sameeyey oo sabaayadii baa u taallo, oo iyadu sabaayadeeda si ku cunaysa ama furin waxay rabto. Dee walaalayaal, way sogaada, idinkaa dhiig baxayo oo dhalayo oo dheecaanku idinka daadanayaa. Intaad xaaji nafaqeeyay mashquulsan tahay, isna wuu mashquulsan yahay. Naa intaad mashquulsan tahay waa mashquulsan yahay. Hooy hooy, isu badnow baan ku uriyo, sidaydaa dhagdhag intaad ka samaysatid adduunyadaada, adigu isku mashquul, markaasaa lagugu mashquulayaa. Gaduuda carway gugii la arkabaalow yaa gashaanti kaa dhiga laygmi. Walaalayaalow, khalad ha ii fahmina, gabdhahayga qaaliga ah oo khalad ha ii fahmina. Kamarada waan iska sii jeediyo, idinkaan idinku sii jeediyo. Bismillaah. Lagama sheekayn karo shaahana. Waa dhagayare, waa filfil, waa sanjabiil, waa adduunka wixii ku laba, waa geed xamar. Horta geed xamarka yaa yaqaana? Dad geed xamarka yaqaanaa meesha mid ku jiraan. Lahjadaynu ku kala duwana, tol dadku ma reexaan bay dhahaan geed xamar. Intaasaan isugu geystay shaaha bageyska ah. Anigu caanaha ma jecli, kan inaan caano ugu soo shuban rabaa cunugta. Marka isu badno, macaan badane, macaan badane, xaaji nafaqeeyaay, isu badno, isu badno, isu badno. Bismillaah. Ma jecli cuntooyinka la duuduubo, laakiin caruurta waxay loo tasty loo dhanaano macaan baad u samayn kartaa. Dhag wax iskaga macaan tufaaxa greenka ah iyo hilibka yar markaasaa loo sameeyo. Soo tijaabi gabadh walboyba. Ilaahay calafa noogu daro, Ilaahay calafa noogu daro. Ma jecli anigu kule, wallahi been idin sheegmaya, cuntada iyo waxa la duuduubo ma jecli, because gabadh kastoo Soomaaliyeed iyadaa professional waxay ku tahay cuntaaba ka jirta. Waayo sidaa markay madaxa usoo qaadaa waxaa lagu bilaabaa naa dhaq, naa kari, naa qaad. Gabadh Soomaaliyeed oon cunto samayn aqooni ma jirto. Marka saasaanan u jeclaynba inaan anigu waxaan ka sheesheekay, laakiin kan waxaan maanta idin tusayey waa testigaa yar baan idin tusayey. Waxaa jira dad badan oo garanayaa jira, laakiin dad badan oo garanayn baa jira. Anu laakiin maskaxdaydan ka keensaday inaan waxaan isku daro hilib lo-aadoo meel jilicsan oo dhabara laga soo jaray oo jag jag laga siiyey oo toon badan inta loo tumay, toontii lagu xeshay oo filfil lagu xeshay oo deetana saliiddii basasha lagu dubay, lagu yara jac siiyey, lagu yara dubay oo laga guray, oo deetana lagu soo wada celiyey basashii iyo qajigii, tufaax yarna lagu jarjaray oo lagu rogay, dabkana laga damiyey. Maxaa ka macaan? Kan waa liinteennii, bambeelmadeennii. Liinta aad bay u fiican tahay, maqaarka weliba ugu fiican tahay. Vitamin C miyaa la oran jiray? Aad bay ugu wacan tahay. Haddaad weliba cuntid xitaa iyo haddaa miirto waa isku midkii uun. Isla socod wanaagsan. Dee waan quraacanayaa, khayr badan baa idin rajeynayaa. YouTube channelka soo booqda, meelaha ku tuurtuura. Dee islaanta waxaan idinku yidhi kor iiga soo qaada, kor iiga soo qaada. Halkaasna sugaan idiin dhaweeye. Buuggaas waxaan malaynayaa waad wada garanaysaan. Buuggan waa buuggii Mahadho ee Fadxiye Cabsiye ay qortay, waa ka magaceedii. Buuggan waa buug cajiiba. Buuggan ku yaaca, Ilaahay baan ku dhaartay, jacaylan meel u jira aadan garanayna waa kugu dhacaya. Waabad iska sawiranaysaa wiilkan Bilo la yidhahdee meesha ku jira. Allow abow, adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Khayr badan baa idiin rajeynaya. YouTube reer waxay igu wareeriyeen studio samee, studio ma studio baanu garanayna. Wanagaa waxaasaanu samaynayo. Xabadda xabadeedi kale halkaa saarnay. Shalay waxaan sameeyey guriga anoo clean garaynaya ayaan jiray bahalkaa dhan wuu isla soo fuqay, buuggii mikrofoonku saaran yahay. Xabadii kale halkaa dhulkay ku dhacday oo ku jabtay, jagagagagagaga, shamcaa shamciisii kale. Waa kaasaa. Dee buuggan Mahadho waa in la raadsadaa. Walaa buuggan waa buug cajiiba, wax badan baad ka faa'iideysaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. YouTube-ka ii kala kiciya, Ilaah baan idin ku shayga kala kiciya YouTube. Bahalka waad nacsiin rabtaanba YouTube-ka la yidhaahdee. Habar alaseeda iska soo kaco daldalan alaseedaan kacayo markaan tukadoon, salaadeeda dhamaystoon, gymkayga ciyaaroon, wejigayga masaajeeyo baan hawlahayga ku dhaqaaqaa. Hawlahayga haddaad tahay habaraan gurigeeda ka bixin, gurigaagaad moogta ku dhex wareeraysaa. Gurigaygana ku dhex wareeraa, isaga le ku waashaa kala rog. Maxaa maxaa maxaa?
Studio baa la yidhahdaa mise studio ma garanayno. Gabadh fanaanada waxay igu tiri oo Samsam la yidhaahdo, ilmaabti nahay naheedhe, macarabkaad laadahay YouTube miyaadan karin? YouTube dhe. War maxaa afka qalqaloocintiisa igu wada? Habar Soomaaliyeed baan ahay, kaygaan garanayaa, kayga kayga kayga. Oranjigii caddaanku iska soo baxaa, aadna waanu jecelahay. Oranji maaha, waa huruud iyo caddaan. Halkaa waxaa caag biyaa saaran, ma ujeedaan? Sprayna way saaran yahay, intaasoo caagoo biyaana way saaran yihiin. Waan isku qabqabtaa. Biyo cabow baan meel saaray, biyo cabow. Khayr badan baan idin rajaynayaa. I love you guys. De waxaan idin idhi iga kala kiciya, ila kala kiciya, ila kala kiciya. Ina mariyay cadma guulna bay yidhahdeen. Aynu guulno YouTube-kayga, aynu guulno. Khayr badan baan idin rajaynayaa. I love you guys. And bahalkaa leyr baa ka baxa kadarkaa. Studio baa la yidhahdaa mise studio ma garanayno. Gabadh fanaanada waxay igu tiri oo Samsam la yidhaahdo, ilmaabti nahay naheedhe, macarabkaad laadahay YouTube miyaadan karin? YouTube dhe. War maxaa afka qalqaloocintiisa igu wada? Habar Soomaaliyeed baan ahay, kaygaan garanayaa, kayga kayga kayga. Oranjigii caddaanku iska soo baxaa, aadna waanu jecelahay. Oranji maaha, waa huruud iyo caddaan. Halkaa waxaa caag biyaa saaran, ma ujeedaan? Sprayna way saaran yahay, intaasoo caagoo biyaana way saaran yihiin. Waan isku qabqabtaa. Biyo cabow baan meel saaray, biyo cabow. Khayr badan baan idin rajaynayaa. I love you guys. De waxaan idin idhi iga kala kiciya, ila kala kiciya, ila kala kiciya. Ina mariyay cadma guulna bay yidhahdeen. Aynu guulno YouTube-kayga, aynu guulno. Khayr badan baan idin rajaynayaa. I love you guys. And bahalkaa leyr baa ka baxa kadarkaa. Xaaji nafaqeeyaay, adiga kula hadli maayo xabiibti. Xaaji nafaqeeya, xaaji nafaqeeya iyo weeye gabdhuhu iyo isu dheelitiran, isu dheelitirantaan la hadlayaa. Ninkanay ku xiiqsan yihiin, daba yaacayaan. Naag Soomaali nin jacaylna way taqaanaa, ee nafteeduna uma raaxayn taqaanaa. Anigu xaajigaygu waaba maqan yahay, saan isugu roonahay uun baan ugu roonaan lahaa, laakiin in naftayda ka badan uma roonaanayo. Been idiin sheegi maayo, naftaydana wax walba ka jecela. Markaa naftaydana ilaaliyo, tiisana waan ilaalinaya. Laakiin xaaji nafaqeeyada waxay oranaysaa sariirtan xaajiga u goglay bay ku oranaysaa. Waata anigu sariirtan nafteeda u goglay because xaajigay maba joogo. Halkaa kitaabkayga baa ii saaran, waana biyo jecelahay. Kadarkaa yarna waxaa igu jira xaajigayga iyo aniga iyo inantayda sawiradayda. Kitaabkayga halkaas ii saaran yahay, dhac waan sii akhristaa dug. Sprayga yarna waa loo baahan yahay habeenkii in la yara buufiyo. Aniga isu waxeeyey, talow ma ka dhex muuqdaa kamaradda? Waa kaa tuwaleedkaygiina. Inaad helay isu dheelitiran noqo, xaaji nafaqeeya dheelitiran. Markaan kacay baan sii dhagsiyaan sii giijiyey. Maxaa abbaay abbaay, xaaji nafaqeeyaa, isnafaqee. Ilmuhuna hadduun tufaaxa kuu cunin oo cabitaanka xitaa kugu diido, sidan u samee, no problem, dhibaato ma leh. Waxaa maqli jiray cuntada sidaa u kariya, waad garanaysaa, gabadh walba waad garanaysaa. Na hilibkan yar intaan yara dubdubayo, basasha yara duboon ka gurayoon, basbaaska yar meel dhigayoon, baan dhacdhac isku yara rogayoon. Waxaani waa too easy. Tufaaxaasaana ku sameeyey. Waxaani baradha maaha, baradhaha moodina, waa tifaax kan ku rogay iyo kan hareeraha ka saaranba. Ilmuhu wuu cunayaa moogta, waxaa isu qabanayaa testiga tufaaxa cagaaran iyo way isku macaan yihiin hilibka yar marka la isku dhex sameeyo. Kana ana isisii nafaqeynaya, isnafaqeeya, xaaji nafaqeeyaa, aniga isnafaqeeyaa la yidhaahdaa. Wixii nool baa ku nooleeyaa la yidhi. Haddaad xagga holoqoloq, xagga holoqoloq ku tiraadaad kala daadatid, cidana kuma rabtaa, waa la dhaqaajinaya. Ina isu roonow, nin keliya una ku waalanin oo ka daba waalanin.